Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Gabadhan waxay leedahay salaadaha qaar, yacni salaada markaan tukanayno oo imaamkuuna tujinayo, mararka qaar waxaa dhacdo sujuud ayaa soo gasho, sida aayaddan wasjud waqtariba. Marka sujuuddaas ma sunna, ma waajiba? Markii la sujuudana maxaa la akriyaa? Shukran lak.
Sujuudda tilaawada waa sunno oo waajib ma aha. Hadduu qofku ka taga looma ciqaabo, waa taas waa mid. Sujuudda tilaawada haddii salaad adoo ku jira aad soo marto waad sujuudi kartaa. Adoo qur'aanka iska fadhiyo akhrineys haddaad soo martana waad sujuudi kartaa. Haddaad ka tagta labadaba dhibaato kuma sugna oo laguma haysto oo waxaad ku dambaabaysa ma aha. Kolkol in laga tago, kolkolna la sameeyo waa sida ugu fiican si loo muujiyo inay sunno tahay. Haddaad imaam la tukanaysid, imaamku haddii uu aqriyo aayad sujuud ee uu sujuudo, waa taagnaana lagaa yeeli maayo, waa qasab inaad sujuuddo. Innamaa jucila alimaam liyu'tama bihi, imaam waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Saa darteed haddii imaamka uu sujuudo, ani bacdamay sunnataa waa iska taagnaana, waa sugaa, qalad waa inaad sujuud, waa ku qasban tahay, waa kugu waajib markaa, waa imaamkaad raacaysaa. Haddii imaamku uu sujuudi waayo, aayad sujuud buu soo maray, wasjud waqtarib buu akhriyey, ma sujuudin, sujuud ilaa an waa sujuudaa ma dhihi kartid, waanaad imaamka raacdaa. Marka xaaladeeda waa sidaa ayada. Sajada wajhiya liladii khalaqa samcii washaqa basarii waa lagu akhriyaa beexisna Muslimka ku qoran, baad ka arki doontaan. Subxaana rabbiya aclaa sida sujuudoo kale waa lagu akhriyaa, waa lagu ducaysan karaa. Inta waa majaalkeedu waa u waasic, laakiin duca qaas ahay markaa leedahay ayada. Xaaladeeduna ma aha waajibe, waa sunno. Cumar baa markuu uu madaxtinimada haystay wuxuu jaagnaa amuu akhriyey aayad sujuud, wuu sujuuday. Jimcihii kale haddana wuxuu yidhi aayad sujuud baa nagu soo dhow, ma sujuudayno. Qofkii sujuudana khayr buu helayaa, qofkii kalena wax dembiga korkiisa ma aha. Marka waajib waxaa la yidhahdaa wax haddii qofka uu ka taga lagu ciqaabayo loona qabsanayo. Sunnana waa qof qofku sameeyo looga gaarsiinayo abaalkeeda, hadduu ka tagana aan loo ciqaabinin. Marka saasay tahay ayada insha Allah. Nacam.